Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa maxkamadda racfaanka oo go'aankii gaadiidka iyo jaadka nimankii lagu qabtay kontrabaanka ahayd hantidii shacabka u soo celisay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalynayaa madaxweynaha qarankana. Waxaan ka codsanayaa oon baaq halkan uga dirayaa uu hadalkaygu yahay in madaxweynuhu uu cafiyo muwaadiniinta ku gafay markii hore sharciga ee amarkii qaadjoojinta joojiyey. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in aad cafido, waa muwaadiniintaadii. Gaadiidka xorriyaddoodii loo soo celiyeyna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Qodobkayga labaad wuxuu yahay, mudane madaxweyne, dalku wuxuu u baahan yahay doorasho, doorasho ayuu u baahan yahay. Madaxweyne, doorashada qabo. Madaxweyne, muran dambe waddanku inuu ku sii jiro oo golaha baarlamanku uu waddanka walaaqa maaha. Madaxweyne, waad shaqaynaysaa ee inta ku hoos joogtaa maaha dad shaqaynaya. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa labada saddexda gole, golaha baarlamanka, golaha guurtida iyo golayaasha deegaanka guud ahaan dalkaba, in aad doorasho deg dega u qabato ayaan madaxweyne kaa codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta caasimadda iyo guud ahaan dalkaba. Runtii muddo dheer ayay iska fadhiyeen oo aanu u soo taagnayn inaannu xilligeega ka faa'iidaysanno. Madaxweyne, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa, annagoo ah muwaadiniintaadii, annagoo ah dad xaq u leh in markooda la doorto waxna doortaan, in aad mudane madaxweyne doorashada muddo si deg dega aad u qabato.